Dhibaatada dhan walaalkeed noo soo gudbiyey, horta aadaa kaaga mahad celinayaa ee Marwaan. Markaan dhe afka annagu i gogo'ay ee Axmed Turkina dhibkaasaa loo geystay. Barnaamijkaas waxaa fajac nooga dhigay ninkan walaalkeena ah. Kadib walaalkay Liibaan.
Waxaan murugta la qaybsanaynaa walaalkeen Lii Caato oo dhibaatadii Axmed soo martay oo kale ay soo martay. Dhibaatadaasna waa, ma garanaysaan, waa dhibaato lagu hayo youtuberleyda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo. Qof walba oo horumar samaynayana, maaragtay, dhibaatadaas dad baa la jecel oo aanan ogolayn in, maaragtay, inay meel soo istaagaan ama meel ka soo baxaan. Balse waxaan leeyahay dadka waxaa sameynaya, risaaqada Ilaahay baa qoray qofkan, waxna adiga uu kaa cunayna ma jirto. Inaa xasidid, maaragtay, ama dhibaato ku samaysidna wax wanaagsan maahan.
Inaana maanta meeshaan u taagnaynin wax oo maxaa la sheeg farxad ah ama baraangiyo ama waxyaabahaas camal inaana meeshaan u taagnayn. Waxaa meeshaan u taaganahay oo maqalnay in, maxaa la sheegay, asigana YouTube-ka, dhanka YouTube-ka in laga heesto walaalkeen Liicaato oo, maxaa la sheegay, asigana uusan fiidiyo soo duuban karin.
Kan oo ah tiim isla shaqayn jireen Liibaan oo loo garan ogyahay Liicaata, islamarkaasna ahaa youtuber Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Malaysia. Tiimkan oo ay iskula sugnaayeen isla wadankaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Liicaata uu xanuunsanayo, waxayna tilmaameen in calaamadahaasi ay u ogyihiin kuwa sixirka, islamarkaasna uu soo gudbin karin muuqaalo ku saabsan short filmska iyo magaalooyinkii dalka iyo dibadda isugu jiray ee uu booqan jiray iyo muuqaaladii kaleeta ee reactionka ahaa ee uu ka bixin jiray muuqaalada dadka ay soo duubaan. Gebi ahaan wuxuu ka fariistay saaxada dhanka iyo social media uu caan ka ahaa ayay leeyihiin. Culays xooganna waa uu soo wajahay tan iyo goortii ee maaragta muuqaalo hore uu u duubay oo keliya ayaa ku jira ayay leeyihiin. Sababtaasi waxay leeyihiin dad badan ayaa hore sidaan oo kaleeto ee ugu dhacday kuna noolaa ee magaalooyin kala duwan sida Nairobi oo Kenya ah, dad badan youtuber ah, fanaaniin ah oo hore ay ugu qabsatay calaamadooyinkan, calaamadooyinkaasi oo ah kuwa xaasidnimada loo yaqaana, islamarkaasna qofka lagu curyaaminaya ama looga saaraya gebi ahaan social media, ayagoo lagala dagaalamaya in uu soo duubo waxyaalihii uu sameyn jiray, shaqadiisana lagu dhibsado, islamarkaasina ay yihiin dad isku mucaarad lagu tilmaami karo. Sixirkana waa wax jira run ahaantii oo Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa la sixiray, hase ahaatee daawo ayuu leeyahay oo waxaa lagu daawoobaa Qur-aanka Kariimka oo keliya, wax kale looma aado arrintaasi. Waana shar weyn oo qofka geystay uu ka shalaynaya, maadaama uu diinta Islaamka sixirka gebi ahaanba uusan qabin, uu yahay waxyaala shaydaan iyo waxyaala la halmaalo ay sameeyaan oo keliya, diintana uu kaga baxay qofka wax sixira ama saaxirka ah, kaasina uu yahay mid kufaar ah oo diinta Islaamka gebi ahaan aan sal iyo raad ku lahayn oo gebi ahaantiisba uu ka baxay. Dad badan oo tiimkiisa ah ayaa ka codsaday keliya inaysan ka doonaynin lacag dadweynaha ay usoo gudbiyeen, ay ka doonayaan inay usoo duceeyaan, ducadana ay tahay midda keliya ay anfaci karta walaalkan xanuunsan ee haatan ee dhibaatada ay haysata ee Liibaan Liicato. Waxay ka codsadeen tiimkan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaasna aada ugu damqaday xaaladda halista ah ee soo wajahday youtuberkan, waxayna ku faafiyeen barahooda YouTube-ka ay ku leeyihiin iyo dhammaan barahooda social media qeybaha kala duwan in loo soo duceeyo oo lacagay waxyaalo kale aysan ka doonin, ducadana ay tahay midda keliya ee qofka muslimka uu ku badbaadi kara, islamarkaasna wixii shar ah ay kaga oodmi karaan. Haddaba waxaa idiinsoo gudbinaya channelkeena Dooxa Media. Idilahaantiinba aad aad u mahadsantihiin. Inta barnaamij caynkan oo kaleeta aan idiinsoo gudbinayna, idilahaantiinba waxaa idin leenahay halkan saaxiibta nagula ah subscribe, like, share, comment, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeta ah iyo waxyaalo kaleeto oo xog ah oo aan idiinsoo gudbin doono. Gebi ahaantiinba waxaa idin leenahay isma dhaafna, nabadgelyo.